Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa si toosa nooga daawanaysa Universal TV. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka. Halkan ayaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda COVID-19 iyo sidoo kale guud ahaan dalka looga hadli doonaa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan annagaa isugu ka yeernay haddaad tihiin bahda warbaahinta, waana idinka mahad celinaynaa sidaa usoo ajiibteen ee fiican. Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda iyo taliyayaasha ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelu jooga. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka wasiir Fawziya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka wasaaradda caafimaadka. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, deergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo la isu jiro ama goobaha shaqada. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii wado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamada ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadan waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka.
Wasiir, intaada ka bixin, shir jaraa'id musharaxiintu dhawaan qabteen.
Intaan horta wasiirku haynooga warramo, su'aalaha waan ka jawaabaynaa markaas. Wasiir Fawziya markay dhameeyaan kabacdi waan ka jawaabaynaa su'aalaha.
Mahadsantahay wasiir Dube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wasiirka uu sheegay, aad maqlayseen ayaamahan wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee wadanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meesha marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka uu soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin ku geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegay. Waxaan maqalnaa dad badan oo.
Ogaado viruska noociisa inuu isbedelay suu yahay. Waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo badan shaqaalaha loo fasaxo, meel goobihii lagu kulmaayo in laga soo saaro ama awaamiir tiro badan oo isdaba joog ah si loo xakameeyo cudurka. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waxaa kaloo uga hortagi doonaa, haddii Alla idmo, oo mar dhow imaan doona waddanka, haddii Alla yidhaahdo, tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha warbaahinta oo qaybaha ugu nugul inuu cudurka ku dhaco, dadka waaweyn, dadka xanuunada zaa'idka qaba. Dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka meel ciriiri aan la tegin, in la taxadaro, in af xirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tagaayo inay noqoto meel xakamaysan. Waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba usoo gudbino xaaladaha meeshay marayaan iyo khatara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka amniga, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirada sharafta badan iyo taliyaasha iyo dhammaan warbaahinta, aad iyo aad u mahadsantihiin. In aan yarayno muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisaayey caafimaadka, wasiiradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kaloo wasaaradaha oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafinta. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka, inteenuba waxaan ku dadaalnaa